Islii looting badanaa ka jiro, boob badan baa ka jiro, oo guri waad u baahan tahay. Qofkii deposit baa laga rabaa, rentigana waa laga rabaa. Managerka guriga waxaa laga yaabaa inuu dhaho lacag laaluushan u baahan, haddii kale gurigan madigiis cid kalan ka kiraysanaya. So agentiga gurigaas ii keena, isagana lacag buu iga rabaa.
Saaxiibkeeda soo wacay, wuxuu igu dhahay: "War niyow, aniga gurigaa deganahay, niyow, inaa ka guura ma rabo, gabadheedina waa walaac saaxiibo, mayna ma dhihi karo. Niyow, mar walbay ku yimaado, niyow, guri soo tus. War niyow, saan xal ma ahan, haddaan wax la qaadanayna maxaa la isku daalinaa? Soo lacag ma rabtid? Haa, maalin walbay ku imaado anaa kuu soo diraayo, gurigii hore guri ka duwan soo tus."
Dunidu waxay noqotay mid digital ah, ganacsigaaguna waa muhiim inuu ka dhex muuqdo. Ma doonaysaa ganacsigaaga inuu noqdo mid digital ah oo caalamka gaara? Riyadaada waxaa kuu rumaysay shirkadda Elay Solutions. Waxay bixisaa adeegyada sida naqshadaynta website-yada, xayeysiimaha casriga ah iyo adeeg walba oo digital ah oo u baahan yahay ganacsigaaga si uu u noqdo mid ka dhex muuqda internetka. Booqo website-ka elaysolutions.com si riyadaada ay kuugu rumayso.
Muhandis, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsantaa, saaxiib.
Muhandis, waxaan ka warhaynaa in real estate-ka Soomaalida aad u qariban yahay, adigana aad ku jirto. Intaanan u gelin su-aalaha real estate-ka, waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta, Muhandis waa kuma, maxaana kugu riixay inaad real estate-ka aad gasho?
Niyow, waa su-aal aad u fiican. Dabcan magaca Muhandas iyo waqtiga aan soo galay waxay ahayd 2022 bilowgeeda. Niyo horta alxamdulilah, aniga iyo laba kale, saddexdii qofeed ee ugu horeysay ee TikToka guri soo geliyaan ka mid ahaa. Dabcan waqti hore ahayd, laga yaabay hadda xitaa dadku inay si fiican u wada fahmeen, laakiin marka hore aan la fahansanayn. Waqti waxaa soo duubay, waqti waxaa soo galay qofkii arkaaba uu hore kaasoo wacayo uusan fahansanayn. Waqti waxaa soo galay ugu yaraan saddex qof ama ugu badnaan afar qof ay ku jirtay, dadku aysan badneen. Waqti waxaa soo galay aaminaadda agencyga ama dalaalka aan dhaho, aaminaadda aad u yareedaa soo galay. Waqti waxaa soo galay 2022 bishii shanaad mise bishii afraad. Inkastoo hore ah wax usoo post gareeyey, haddana waqtiga ugu fiicnaa waqtigaas uu ahaa. Halkan uga mahadcelinaa ninkii ugu horeeyey ee baasha ila qabta. Dabcan saddex qofood unbaa ahayn. Wixii ka dambeeyey dabcan waa alxamdulilah, dadku way fahmeen oo hadda trust badan waa jiraa.
Muhandis, waxaan ku weydiinayaa dadka real estate horta maxay sameeyaan?
Niyow, real estate-ka waa laba nuuc niyow. Midna waxaa waaye real estate agency, midna waxaa waaye real estate developer. Aan dhahno real estate-ka developerka kaa guryuhu dhisaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu meel yani maalgashi uu sameeyo company oo kale. Waxaa laga yaabaa real estate-ka waxaa la dhahaa wax walba oo guri khuseeyo aa la dhahaa real estate. Real estate waxaa la dhahaa qayb waxaa jirta agency marka oo u dhexeysa dadka kala iyo companyga, clientiga guriga raba inuu iibsado, yani companyga kan u dhexeeya waxaa la dhahaa dalaal ama real estate agency kaasaa la dhahaa. Real estate developerna wuu jiraa, waa kan wax dhisaya. Hadda tusaale ahaan company oo kale hadda haddii guri rabo inuu dhowr guri dhiso oo kale, waa real estate agency. Waxaa laga yaabaa magaca mararka qaar inay ka tagaan, laakiin waa real estate. Qaybna waa agency oo waa dalaal, qaybna waa developerka oo asaasiga marka la fiiriyo real estate-ka qaabkaasaa loo yaqaanaa.
Maxaa kugu riixay inaad real estate agentiga ama agent aad bilowdo real estate?
Wallaahi niyow, waa agency dhowr nuuc u kala baxaa. Horto agencygu qofka asiga product ma keenayo, wax ma sameynayo, just clientiga oo keliya wax ka iibinaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dibadda wax ka keensado uu qaato, kaa uu wax ku faa'iido. Laakiin agencyga waxaa laga yaabaa position oo keliya inuu lahaado, qarash iyo waxba aanan ka bixin, laakiin juhdi iyo dadaal iyo waxba uu geliyo. Marka dadaalkaas badanaa sameynay waxaa aragnay in anaga wax qaban karno, anaga aan wax samaysan karno. Aan had tusaale ahaan oo kale laga yaabay ada hadda inaa qaybta wareysiga ku fiican tahay, anaga waxaa ogaanay marka qaybtaas inaa ku fiican nahay.
Inaad wax xayeysiisaan oo iibisaan ama aad kireysaan.
Haa, qaybtaas aan wax ku fiican nahay. Way jiraan dad badan oo dirqinayo oo darqis ku socda, way jiraan, laakiin muhiimaddu waxa waaye qofku waxa isiga uu yaqaano, uu samayn karo, ku fiican yahay inuu sameeyo waa taa.
Ma jirtaa dhibaatooyin ama culeys aad kala kulantay intaad ku jirtay suuqan?
Niyo haa, dabcan wadankan waa wadan aad u fiican oo haddii maanta register company aad tahay oo kale, agencyga canshuur aad bixinayso, position aad leedahay, waxbaa kuu hagaagayo oo cidna kuga xadgudbi karto. Laakiin haddaad banaanka taagan tahay, laga yaabay xataa mararka qaar dadku inay si kale ku arkaan. Waxaa aad u xushmeynayaa dalkan hadda. Dabcan dadka maalgashanaya waxaa ka mid ah Chinese, madow iyo Soomaali. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay si kale ku arkaan, laakiin madowgu ama China ama Hindida oo kale, tusaale ahaan Hindida oo kale, shaqadaada way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa guri iyo howl inaa u gado si nidaamsan oo qurux badan, agencygaaga ama bangigaaga in lacag lagugu shubo $50 ba ha noqoto. Laakiin Soomaalida dalaal bay kuu yaqaanaan oo aaminaadda ama waxay kuu aaminayaan inaad tahay yani qof si kale ah. So marka anaga position haddaa leenahay, register company aan nahay, qofka waa iska celin karnaa oo qofkii anaga nagu xadgudba dabcan waa iska celin karnaa, qaab sharci ahaan waa iskaga celin karnaa. Laakiin markii hore haa, waa laga yaabay in xoogaa bahasha aanan fahansanayn. Laakiin hadda markaa gudaha u galnay, haddii qofkii Tusaale ahaan oo si kale noo arko, dabcan inaan iska celino waa caadi.
Culeysyo ah kala kulantay dhinaca macaamiisha ma jirtaa aad u shaqayso ood maaragtay aadna ka shaqaysato?
Anigo haa, way jirtaa, laakiin anaga hal qof iyo laba qof uma shaqeyno. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadda anaga office aa leenahay inuu qof ii yimaado guriga uu TikTok kasoo arko, kadibna uu idhaho, "Niyo, gurigaasaa u baahanahay." Waxaa u sheegaya informationka guriga, hadduu cusub yahay, kirada wixii laiska rabo, depositka wixii laiska rabo. Kadib waxaa leeyahay lacag waxaa jirta dalaal oo anaga aa qaadano. Wuxuu leeyahay, "Dalaal maxaa? Waa anaaba kusoo raadsaday." Marka taasoo kale caqabad waaye. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan si fiican u fahansanayn, marka ma sii tixraaceyno oo anaga howlaheena kalaa ka badan. Hadduu yiraahdo qofka tusaale ahaan anagaa kusoo raadsada, hadda tusaale ahaan qof baa kuu yimid, wuxuu rabaa guriga aa soo dhigtay inuu helo, uu qaato. Anaga waxaa lacagta aa ku shaqeynaynana waxaa waaye anaa kusoo raadsadeen iyo maxaa ugu baahan tahay aniga say wax iga qaadanaysaa camal, anaa kusoo raadsaday. Marka ama qofka uu dhaho waa u baahanaa guri, lacagna kuma siinayi. Waxyaabahaas oo kale way jiraan hadda caqabada oo kale qofka uusan fahansanayn oo Soomaalidu jahli ay ka haysato, ma fahanta? Kuwaas oo kale way ka mid yihiin.
Kalsoonida ka waran, sidee laydinku aamini karaa?
Walaahi hadda mise markii hore? Niyo, markii hore waxaa laga yaabaa inaysan dad badan ku aqoonin, kalsoonida ay yaraato waa laga yaabaa. Laakiin hadda alxamdulilah, waxaa jira xitaa dad dibadda jiro raba inay guri iibsadaan, oo dad waxaa jira dibadda jiro imaanaya. Hadda guryaha furnishedka oo kale, waqtiga winterka qofka airportku kasoo degayaa, qofna halkan uba joogo, lacagtii wixii dhan oo soo dirsanaya, gurigii hawshii waa loo qabanaya, guriga video oo ka arkaa, information waa u gudbinaynaa, and then lacagtii laga rabo. Anaga waxaa laga yaabaa in hawshaas dhan aa u qabanaya inaa $50 ama $100 aa kaga qaadano, ama haba iska yaraatee ama iska badnaatee $200 aa kaga qaadano. Laakiin trustiga waa ku dadaalno oo waqtiga winterka oo kale hadda sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey oo kale, inkastoo 2023 50-50 ahayd hadda, laakiin anaga waxaa ku dadaalnaa 100% inaa xoogaa muuqaalka qofka u dirno, lacagta u sheegno, anaga teena bis aa qaadano, tu kale aana shaqo ku lahayn.
Real estate waxaa la sheegaa inta badan guryaha marka la iibsanayo in qofka markuu macluumaadka oo dhammaystiran ka helo, wiilkiisa ama walaalkiisa uu kuu soo diray, halkaas qofka lasoo diray inuu wax ka raadiyo. Taasay u wajahdaa?
Niyow haa, way jirtaa. Weliba dhowr qofaa arka aniga. Tusaale ahaan qof loo soo diray inuu howl qabto ama qofkii uu aaminay waxaa laga yaabaa inuu lacag raadiyo. Dhowr jeer ay igu dhacda ani. Waxaa arkay xitaa wixii loo soo diray inuusan ka hadlin. Waa is yani hadda markuu isoo call gareeyo, qof baa nambarkaaga isoo siiyey, niyo hawshaasaa rabaa inaa soo arko. Hawshii markuu saa u tago, waxaa laga yaabaa inuusan interest badan siinin, just uu lacag kaala hadlo: "Niyo, barnaamijkan sii ku fulinaa, niyo ani intaasaa u baahanahay, horniyo ani sidaasaa yeelaa." So marka ani waxaa ku dadaalaa qofka soo diray in wax lacag ah ama extra ah ama intaa u sheegnay aysan ka badanin, just qofka anaga aa jeebkeena wax ka siino. Tusaale ahaan gurigoo kale la iibinayaa, waxaa laga yaabaa commission inuu yahay $500, waxaa laga yaabaa inuu yahay $50,000, waxaa laga yaabaa $1,000 oo kale inuu noqdo. Wuxuu leeyahay ilaa ani lacag half aa u baahanahay, $500 aa u baahanahay, haddii kale barnaamijkaa ma soconayo. Anaga marka waa awoodnaa inaan dhahno qofkan qof ka duwan soo dirso, barnaamijkan uu la imaado, waa awoodnaa. Laakiin just waxaa tixgelinaynaa qofka inuu anaga wax naga iibsado, qofkan dabcan aanan fiirinin buu qaabka u soconaya, just shaqadeena aan fiirino. Way jirtaa.
Waxaa jirta culeysyo badan oo ka jiro maaragtay xayeysiinta aad sameynaysaan. Waxaa laga yaabaa inay baahiyo keentay. Waxaa ka mid ah maalin hore xayeysiin baan arkayay, guri baan arkay, waan ka helay, and then meeshuu ku yaalla lama sheegay guriga. Guriga ila soo xiriir baa laleeyahay. Arrintaas maxaa ku kaleefay in aad qarisaan meeshuu ku yaalla guriga?
Niyo horto waxaa la qariyaa waxaa waaye waa lacagta iyo meesha uu ku yaalo. Anaga shaqadeena waxa waaye inaan horta video soo duubno. Lacagta qofka markuuna soo waco, hadda tusaale ahaan social media TikTok dhowr qof aana daawanayso, waxaa laga yaaba qofka inuusan ka helin. Waxaa laga yaaba qofka marka muhiimadda meesha uu ku yaalo waa qofka rabo ee anagana soo wacaya. Gurigan qiimihiisa iyo meesha uu ku yaalo qofka anagana soo wacaya waa qofka raba, maaha qofka daawanaya ma aha. Markuu qofkana soo waco waa u sheegayna anaga informationka, hadduu ku qanacsan yahay waa la geenayaa.
Baahida keenta maxaa waa inaad macluumaadkaas muhiimka aad qof ka qarisaan?
Baahida keenta waxa waaye qayb ka mid a xayeysiiska. Had tusaale ahaan oo kale guri waxaa laga yaabaa oo kale alaab lagu wareejinaya inaan soo duubno. Waxaa laga yaabaa oo kale qofka anaga aan usoo duubeyno oo kale inuu yidhaahdo, "Warniyo, qiimaha yaana kor loo sheegin, qiimaha hala qariyo." Areada horta, areada aniga muhiim noo taha horta. Areada tusaale ahaan aniga haddaa dhaho California guri cusuba ka haya, haddaa dhaho, dabcan ani sababtaa usoo duuba ma helaayey. Oo waxaa laga yaabaa qofka inuu baxo oo si toos u tago. Way jiraan kambani anaga yani si toos aan anaga u heena, way jiraan. Tusaale ahaan guri laba qoli fadhi oo kale furnish oo kale way jirtaa anaga aa heeno oo furihiisa aa heeno, ma qarinayno kuwaas oo kale. Laakiin waxyaaba anaga naga baxsan oo challenge ka imaan karoo kale waa qarsanaa.
Arrintaas xayeysiimaha marka la sameynaya ama dadka ay baaranayaan guryaha real estate-ka uu rabo qori inuu kireysto guriga, qofka factorska ugu weyn oo qofka maarata uu go'aan ku qaato waa lacagta. Online-ka haddii laga fiiriyo guryo kire eh waa laga helaya ayagoo lacagtooda ku qoran tahay, locationkooda uu ku qoran yahay, everything uu ku qoran yahay iyo agentiga soo dhigay lambarkiisa. Soomaalida maxay uga duwan tahay? Waad ii sheegtay in qofka uu toos u tagaayo, Taasna su-aal kalaan kaa weydiin doonaa, laakiin sababta xataa at least priceka inta badan aa ugu qaraysaan maxay tahay, xataa hadda locationka ay dhibaato tahay?
Niyo, priceka waxaa loo qarayaa, muhiimadda horta wax inay gadmaan, dad badan nala soo xiriiraan waaye, ma fahante? Priceka waxaa loo qarayaa inta badan waa waxyaabo oo waxaas dhihi karna qofka markuu nala soo xiriiro oo kale. Hadda tusaale ahaan product oo kale, qofkan wuu ka helaya ama wuu ka tegayaa, mogtahay? Laakiin anaga dadka waxaa rabnaa in ay nala soo xiriiraan, ma fahante? Markii qofka nala soo xiriiro, qofkii u baahan un keliya qaadanayo. Maanta 100 qof hadduu isoo waco, anaa diyaar waa inaa uga jawaabo. Laakiin qayb ka mid ah xayeysiiska waxaa anaga noo mid ah inaan areadana qarino, qiimahana aa qirino, sababo jira challenge aa kala kulmeyno.
Isku daydeen shirkadaha guryaha iskale inaad heshiis gaara la gashaan, saasna ma aragtay macmiilka si qurux badan oo nadiif oo transparency uu ku jirto ama hufnaan ay ku jirto aad u serve garaysaan ama ugu shaqaysaan?
Niyow, haa, way jiraan. Anaga kambaniyo badan, kambaniyada horta waxay kala yihiin: kuwa madowbaa iskale, kuwa waxaa iskale Hindi, kuwa waxaa iskale Chinese, kuwana Soomaaliya iskale. Way jiraan oo kale hadda kambaniyo badan oo anaga hadda inta badan aa si toosa oo kale ula deal gareyno. Laakiin taa waxaa ka fudud kambaniga de, moogtahay, anaga ma rabna inaan hoos tagno. Anaga dad, moogtahay, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa kambaniga oo kale in uu ku ekaado oo kale, maxaa la dhihi kari, contract camal inuu ku ekaado ma rabno. Anaga wax inaan hoos tagno ma rabno. Anaga waxaa rabnaa in anaga gooni u shaqaysano. Had tusaale ahaan oo kale kambani marka anaga helno oo guri waa u xayeysiineynaa. Haddii qofka uu si toosa kambaniga u aado, anaga shaqa ma kulihin. Laakiin waa khasab inaan anaga qofkii geenaa oo kambaniga oo yacni tusaale ahaan hadda kambani oo kale markii meel la dhisayo oo kale, waxaa kamid a directora jiro, waxaa kaloo jiro waxyaabo kalaa jiro. Laakiin qofka waxaa rabnaa anaga inaan anaga si toos ugu shaqeyno si anaga aan faa'iido u helno.
Adigoona kambani kale hoos tegin waxaad matali kartaa macmiilka ama clientigii. Shaqadaad u qabatana commission waad laga qaadan kartaa. Waa sida hadda caalamku u shaqeeya. Guri waxaa jira laiga kiraya hadda kahor, tusaalan kugu soo qaadanaya. Kenya ma aheen, dal kale u ahaa. Onlinekan ka baaray guriga, waan ka helay. Agentigii qofkii soo dhigay gabar waxay ahayd madow eh. Gabadhii madowgaan la kulmay, gurigii bay i tustay. Waxaa laiga rabay laba deposit iyo hal kire iyo agentiga lacagtiisa. Contractiyaan saxiixaynay. Contractiga warqadan saxiixaya waxaa ku qoran shirkadda aniga i wado inay intermediate, inay u dhexeyso aniga iyo qofka guriga iskale inoo dhexeyso. Wixii imaadana inay ayaga mas-uul ka noqonayaan.
Wixii imaado adiga iyo yacni agencyga idin dhexeeyo khilaaf wixii yimaado.
Khilaaf agency kama imaanayo. Contractaa kala seexanaysaan, mogtahay? Shuruudaha dhanna way ku cad yihiin. Gurigan wixii ku imaan karo, depositka, xilliga aad bixayso, termka contractiga 6 bilood miya ama hal sanaad kala saxiixanaysaan, way ku qoran tahay. Xagaad ku kala seexanaysaan, lacagaad ku kala qaadanaysaan, ku kala baxaysaan. Waxaa meesha ka baxay marka wareerkii iyo in adiga ma aragtay aad raadiso managerkii aawe, managerka uu ku weydiiyo lacag dheeraada. Nairobi sidaas waay, soo ma?
Niyow, horto hadda Parkland oo kale ama Kilimani oo kale, xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa in qofka clientiga anaga aan waxba lacag ka qaadin. Challengega meesha aan kala kulanno waa Islii ama meelaha deegaanka Islii u dhow nabaaxigeeda. Hadda aniga Parkland oo kale gurigaa soo dhigo, xataa waxaa laga yaabaa qofka hadduusan lacag bixinin inaan u dhameeyo. Ila meeshaas waxaa jiro contract se hadda aad sheegaysay. Parkland waxay xagga ka xiga South C kama jiro, Isliidan kama jirto. Laakiin Isliidan qofkii officeka fadhiya lacag qaadanayo. Marka Islii waxaa u baahan tahay, Islii contract uma baahnid. Waxaa u baahan tahay waxaaga inaa qarsato, waxaaga inaa haysata u baahan tahay. Laakiin Parkland xitaa qofka clientiga aniga aawado hadduu idhaho, "Niyo, maanta anigu lacag ma haya," hadduu idhaho, waa ku qanacsanaha dhinacaas, sababtoo ah qolada aniga u shaqeeyey waxaa laga yaabaa in aniga lacag ka helo. Laakiin Islii qolada aniga u shaqeeyna lacagna kama helaayo. Waxaana laga yaabaa managerka iyo qofka inay asiga heshiiyaan oo aniga dhinaca ka baxo. Taasaa laga yaabaa. That's why aniga aan contract hadda hadduu jiro Islii oo kale, ma jirta sabab ah wixiyga u qarsado. Qofaa wadaya agreementiga waa qayb ka mid a aniga ku jira agencygayga, magacayga meesha lagu qorayaa. Qofka ima daba mari karo, dhinacaas ma aadi karo, agreementkiyaa jiro. Laakiin Islii markii la fiiriyo wax agreementiya ma jiro. Waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar hal guri mise laba guri aa garanaa, saddex guri dheh aa garanayaa oo qofka agreement loo qoro, guriga adiga aa geenaysa, guriga banaan lagu soo sheegayo, waxa ay nadaam yihiin saddex guri waa garanayo. Inta kale lacagta xagga ku shub waa. Parkland wax problem kama qabo, guriga toosa usoo duubi karaa. Clientiga hadduu dhaho wax lacag ma haysto, waa u dhamayn karaa. Taa wax problem kama qabo. Challengega iyo wax qarsiga wuxuu ka jiraa waa Islii.
Islii looting badanaa ka jiro. Looting waxaan ula jeedaa boob. Boob badan baa ka jiro oo guri waad u baahan tahay. Wadooyinka aad maraysa adeertaan, qofkii deposit baa laga rabaa, rentigana waa laga rabaa. Managerka guriga waxaa laga yaabaa inuu dhaho lacag laaluushan u baahan, haddii kale gurigan madigiis cid kalan ka kiraysanaya. Agentiga gurigaas ii keenay oo aniga maanta dhan ma socon karo, watchman walba ma dhihi karo gurigee banaan, ma ogtahay? So agentiga gurigaas ii keenay isagana lacag buu iga rabaa, soo maada garanin? So qofka waxaa laga yaabaa guriga hadduu 70,000, 80,000 ku deganaa, in 300,000 ay ku baxdo gurigaas inuu dego, laakiin lacagta intaas leeg.
Warniya, horta wallaahi waa su-aal fiican. Intaasoo lacaga qofka way ka baxaysaa. Waxaa laga yaabaa guriga uu deganaya inay biila-aan noqoto oo 2 bil kadib uu ka guuri, waa laga yaabaa iyadana ku dar.
Biyo la-aan asinsee?
Ama uu ku xumaadaba qofkii. Waxaa laga yaabaa registration Sheekh Umul xitaa wuu ka hadlay. Sheekh Umul wuu ka hadlay, wuxuu yiri dabcan agencyga ama lacagta agencyga macruuf waa, qof walbuu yaqaanaa, waa caadi, laakiin lacagta registrationka iyo waxyaabaha waxaa keeni kara waa baahi. Hadda nin baa garanaya aan Islii joogo, gurihiisa markay banaanadaan wax registration ma qaato, sanadna ma furno gurigiisa. Horniyo waxaa dhahay, niyo saaxiibo, ma dadka adiga oo lacagta raadiyo baahida hees matiidi? Maya saaxiibo, aniga haddaa qaadanaya 30,000 xitaa waa igu filantoo dhahay, haddaa qaadanaya bishii 40,000 waa igu filantoo dhahay. Laakiin waxyaabahan qofka asigu wuxuu garto waa ka qaadi karaa, wuu yiri, laakiin qasab ma aha registration iyo waxyaabo badan ina qof waxaa dhihi karaa. Tusaale ahaan dhismaha oo kale qofaa ka shaqeynayo, wuu dhameynayaa, waxaa laga yaabaa qofkii inuu markaasay lacag bilow u tahay inuu lacag raadiyo. Registrationka waxyaabahaasa sababi karo. Kiradana waa macruuf, depositkana waa macruuf, lacagta agencygana waa macruuf.
Dhibaatooyin hadda aa isdhihi karta ma jiraan real estate-ka? Dhibaatooyin waaweyn baa ka jiro. Waxaan sheegayaa in loo fududeeyo macaamiisha ee serviceka qabataan waxay u baahan yihiin xal, ma jiraan? Bal noo sheeg.
Waa in baahida laga baxaa.
Dee baahida see looga bixi karaa haddii jeeb baarashada ay badan tahay?
Ani isma dhihayi Soomaalidu lacag laan haysa, isma dhahayi, laakiin maamul xumaa jirta. Tusaale ahaan qofka hadduu guri waxa horta guri laga kiraysto waa dumar inta badan, raggu way iska yar yihiin, iskaabulo waxa iskaga badnaadaane. Marka niyow haddii tusaale ahaan waxa haddii gurigan hadduu Islii haddii laga helo laba qol iyo fadhi oo 100 kuna, 3 bil deposit haddii laiska qaado, waa caadi, caadi baan u arkaa ani ahaan. Tusaale ahaan lama dhihi karo qofkan muxuu qiimaha kor u geeye, lama dhihi karo. Guri waxaa arkaysaa laba guri oo kale isku dhigan, waxaa arkaysaa midna 50,000 uu yahay, midna uu yahay 65,000, midna qiimaha waa kor, midna qiimaha waa hoos. Marka qofkan, qofka gurigiis kale lama dhihi karo qiimaha muxuu kor u geeyey kan, lama dhihi karo, waa khalad. Hadda waxaa arkayay at Parklands oo kale Hindidu aad u banaan baxaysa arkay oo dhahaysa Soomaalidii saan waaye, Soomaalidii saan waaye. Waxyaaba waxaa jiro qofka aan lagu xadidi karinaa jiro. Tusaale ahaan dakhliga qofkan oo kale xur buu u yahay asiga, waxyaaba dowladda ay xanibayso moogiye, waxyaabaha kale openka u ah qofkan xaq buu u leeyahay inuu kor u aado. Waxa kusoo haray customerka ama clientiga. Qofkii wixii hadduu awoodo wuu awoodaa. Waxaa daran system qaldan iyo wax qaldan in xoogaa looga bixiyaa daran moogiye, qofkan hadduu waxa awoodo wuu awoodaa, hadduusan awoodin wuu iska dhaafayaa. Guryaha qaar waxaa jira aan registration laga ogoleen, laakiin ninka fadhiya manager ku dhaha registration aan rabaa, lacag baa rabaa ku leeyahay, guriga dadka iskalan xataa ma ogolo. Waxaa leeyahay niyo registration maahane dalaalka dheh leeyahay, ma fahanti? So marka qofka hadduu awoodo wuu bixinayaa, hadduusan awoodin dabcan de ma awoodo, moogtahay, khasab ma jiro. Laakiin ma ahan in la dhaho qofkan lacag badanaa laga qaaday. Qofka waxaa laga qaadayaa asagoo qofka lacagta ogolaa laga qaadaya, ma fahanti?
Markii la rabo, qof hadduu rabo inuu guri iibsado, waxyaabaha ugu horeeyo jadwal ku darsanay maxaaba gurigaas uu ka fiirinaya?
Gadashada.
Ha.
Niyow gadashada marka hore wuxuu ka fiirinayaa guriga title deed guriga, wuxuu ka fiirinayaa inuu yahay lease, inuu yahay JV, inuu yahay mid caadiya, and then hadduu lawyer u baahan yahay oo kale asiga uu wato oo kale waa diyaar. Dabcan qiimaha waa laga heshiiyaa. Qiimaha waxaa laga yaabaa in raqiis laga siiyo, waxaa laga yaabaa in qaali laga siiyo, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye gurigan inuu qofka iska hubiyo, waana wax u furan oo sharci ah inuu lawyer la yimaado ama lawyerka kale uu ku kalsoonaado.
Saddex waxaad ii sheegtay oo liiska ugu horey, inta kale waan qaban waaye. Maxay kala yihiin? Ma noo kala saari kartaa?
Niyow leaseka waxaa la dhahaa wax oo waqti ku eg, 60 sano oo kale, 30 sano oo kale, kaa lama iibiyo oo sharciga ma ogolo. JV waxa la dhahayaa jiro. JV waa caadi, waa macruuf, qofku wuu iibsan karaa. JV-ga waxaa waaye guriga dhulka marka hore qof baa lahaa, qofka lahaa guriga waa la dhisayaa guriga, 30% uu leeyahay, hadduu rabo ha gato, hadduu rabo ha iska dhaafo. Iyo gadashada tooska ah. Gadashada tooska ah dabcan waa wixii dowladda hadhowti markuu 99 years oo kale, markuu wixii cusbooniis u baahan iyo kale, waxyaabahaas oo kale waxaa la dhahaa waxyaabo oo qofku wuu gadan karaa, xaq buu u leeyahay. Laakiin time bay ku egyihiin, timekaas xataa wuu cusboonaysiisan karaa. Way jiraan waxyaabo fina wit oo kale. Fina wit waxyaala oo tusaale ahaan wax oo waxaa jira yani abadan abadan ah qofku uu heysanayo way jiraan oo cusbooniis dowladda aana kaga baahnayn.
Guryaha marka la gato, tusaale gurigan $80,000, $90,000 aan ka bixiyey, adaa iska laha liigu yiri, waa apartment. Haddana waxaa laga yaabaa fees iyo lacaga dheeraad in bil walba la i weydiiyo oo tira badan. Arrinta maxaa keenaya?
Feega qofka laba mid uu ku bixinaa: inuu guriga asiga degan yahay, inuu guriga kira loogu jiro. Guriga hadduu xiran yahay cidna kama rabto. Aduu 99 years ka badanaa laga yaabaa inaa haysato. Guriga hadduu kuu xiran yahay cidna waxba kaama rabto. Waxaa laga yaabaa afarta qol iyo fadhiga adiga 8,000 ama 10,000 waaye. Waxaas waxaa la dhahaa service, waardiyaha loogu talagalay, elevatorka loogu talagalay, cleaningka, kan managerka guriga jooga xitaa mushaarkiisa inuu yahay loogu talagalay. Qofka guriga iskale hadduu gadgaday xitaa oo guryo asi ku leeyahay qeybo kamid ah, asiga xitaa waa laga qaadaa. So marka waxaas waxaa la dhahaa serviceka oo sida waardiyaha iyo elevatorka iyo
Serviceyadii waxaad arkaysaa xilliyo qaar gaaraya kirada u dhowaanaya.
Ne way jiraan, laakiin waxaa khasab ah gurigaa gadata kiradiisa 10% mas 5% inuu ahaado.
Service feega.
Ha, 10% ama 5% inuu ahaado.
Micnaheedu waxaa weeye, haddaan gurigaas 100,000 ku kireeyo, 10,000 waa in service fee iga baxo.
Aha, waa saas sida caadiga ah. Ma isdhihi karo qofka way ku culus tahay, sababtoo ah qofkan wuxuu helayaa 100,000, 10,000 waxba lama ahan.
Laakiin ogow, $100,000 waa iga baxday saan dhulkaas u yeesho ama apartmentigaas yarkaan u yeesho.
No, horta waa waxyaabo iska muhiim, waa dadka dhan ka dhexeeya kow dheh. Don't think inay culays tahay.
Waxyaabo ma jiraan qofka guriga iibsanayo red flag ku ah oo la rabo inuu aad isaga fiiriyo?
Waa guriga backgroundkiisa. Lawyer, tusaale ahaan lawyerka oo kale, qofka inuu isku hubiyo xaq buu u leeyahay. Warqadaha agreementiga oo kale, horta waxyaaba waxaa jiro agreement ah oo qof kale kale se wax walba warqada ku qoran waa agreement, ina adi iska hubiso. Waxyaaba waxaa jira title deed la dhahayo oo lahaanshaha qofka ah. Waxaa laga yaabaa apartmentiga way leeyihiin, waxaa laga yaabaa guriga inuu kasoo daaho oo kale, waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa guriga inuu waqti qaato, laakiin title deedka adaa lahaanaya, dowladda iyo adiga idin dhexeysa. Waa canshuur. Marka hore waxaa bixinaysaa lacag canshuura, kadib waa lahaanaysaa. Sales agreementna waa haysataa. Gurigaaga haddaa rabti adaa maamulanaya, cidna ma kula maamulaysa markaa. Ama waa degi ama waa kiraysanaya, xaq baa u leedahay.
Guryaha inta badan waxaa la maalgashtaa markii la qodayo ama dhismihiisa u bilaabanayo. Si anoo iibsade ah oo guri la bilaabanayo, sideen ku aamini karaa dadkan guriga ka iibsanayo? Laga yaabo gurigaas inuu dhexda ku istaago, laga yaabo gurigaas in legal, maaragtay, sharciyo ama dowladda ay qabsato, la joojiyo, maaragtay, horusocodkiisii, ama uu daaho 5 sano qaato.
Waniyo horta midaa jirta, horta waa inaa iska eegtaa kambaniga wax ka gadanayso meeqa guriyoo soo gaday. Laakiin Soomaalida ma fiiriso, Soomaalida qabiila fiirisa. Hadda ka hor 2023 maama dibadda jirtaa guri uu iibinayo. Maasha Allah, qolada guriga dhisaysa dad fiican oo hore wax usoo dhisay ahayn. Meeshii laga eegi lahaa inta guriga soo dhiseen, intii wax soo dhameen, maamada qabiilka bisay ogaata. Haddana lacagtii waa la shubay, xataa agreementiga xitaa maysan fiirin. Marka anaga ma waxaa u aaminaynaa qaab sharciyeed mase qaab dhaqan Soomaaliyeed u aaminaynaa qofkan? Niyo madowgoo kale way sameeyaan. Madowga ina adeerkiisa xitaa contract ka qortaa, sax sharciyan. Hadda sida caadiga ah marka laga soo tago qaabka qabiilka Soomaalida, wax ku Soomaalida waxaa jiro qaab oo qabiil iyo ama waxbay ku aamintaa jiro. Marka waxaa laga soo tago, waxaa lagu siinayaa guriga markuu qodan yahay sales agreement. Lawyeraa la imaanaysaa, lawyerkaaga ku judge gareynayo. Waxaa iska fiirinaysaa inta guriga soo dhiseen kambaniga. Waxaa laga yaabaa hal guri iyo laba guri inay soo dhiseen. Waxaa laga yaabaa in 100 guri 40 guri oo kale inay soo dhiseen waa laga yaabaa. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu eego backgroundka kambaniga, inta guriga soo dhiseen. Dabcan wixii legal ah oo hadhow ku yimaado oo meesha ka istaaga, dabcan waa gooni, moogtaa.
Qisooyin ku soo maray intaad ku jirtay real estate-kan?
Waxyaabaha cajiib kale ku sheegaa, gabar waxaa jirtay gurigaa soo dhigay oo ii imaadaa. Marka xafiiska igu imaadaa, marka guriga waxay rabtaa inay soo fiiriso. Marka xoogaa walac waaye, ninkeedana aadaa isku naqaanaa. Marka guriyaa la geeyey, dabcan jawaabaa ka sugaya inay qaadanayaan in kale. Marka saaxiibkeeda soo wacay, wuxuu igu dhahay: "War niyow, ani gurigaa deganahay, niyow inaa ka guura ma rabo, gabadheedina waa walac saaxiibow, mayana ma dhihi karo. Niyow mar walbay ku yimaado, niyow guri soo tus. War niyow saan xal ma aan, haddaan wax la qaadanayna maxaa la isku daalinaa? Soo lacag ma rabtid? Haa. Maalin walbay ku imaada anaa kuu soo diraayo, gurigii hore guri ka duwan soo tus." Marka 4 maalin oo isku xigto, 3 maalin oo isku xigta ahayd, 3 maalin oo isku xigto buu lacag ii soo diray. Dabcan guriga kasoo helaysaa, wuxuu le kaas wax ka jira ma aha. Asagu ma dhihi karo waa gabadhiisa, ma dhihi karo gurigan kaama raraay, ma dhihi karo. Guri ma arta? Haa, okay, wiilka u tag, asaa kusoo tusaaya. Guriga ka heshay. Markii videoga wax dhan loo gudbiyin, cilad yarow ku sheegaa bis. Ani marka si toosa si wuxuu iila hadlay raganimo leh. Wuxuu igu dhahay: "Niyow, arrintaasaa jirta saaxiibo, gabadheedana waa walac, hadalna kuma celin karee, bal wax le soo tus." Marka arrintaasaa igu yaabka badneed. Dumarka waa iska taqaanaa saaxiibow, waxaa laga yaabaa inay dhahaan hadda wax baan rabnaa, hadda waxaan ma rabno. Taasaa ani igu yaabka badneed oo xitaa ninka wuxuu ogolyahay inuu lacag badan bixiyo, laakiin guriga uusan ka guurin. War walaalow, haddii ku imaado soo tusi, anaa lacag bixinayo, xitaa 3 hours hayso. Maalinta guriga kasoo heshay ii imaadana anaa u bedelaa, iska dhaaf adii ee tan la iga soo qanciy. Marka taasaa igu yaabka badneed.
Arrin fee baad sheegtay. Feegana waa arrimihii aan hadda waan hilmaamsanayo, dib aan kasoo xasuustay. Qofka markaad kaxeynaysaa inaad lacag ka qaadataan.
Niyow haa, waa taa kuu sheegaya hadda tan camal. Niyow feega waxaa bilawnay mar horaa bilawnay. Qofka waxaa laga yaabaa guriga inuu kusoo waco, qof aanan rabin inuu kusoo waca laga yaabaa. Qofkii hadda maanta guri raba ee maanta lacagtiisa haysta, hadda anaga lacag fee ka qaadno, waa khasab gurigaas qofka in anaga siina maanta hadduu serious yahay. Hadda qof aan serious ahayn oo guri aanan rabin marka anaga wareejino. 2022 maalmihii shaqada ugu horeeyey waxaa la shaqeynaya nin madooba Parkland jooga. Maama halkan ka kaxeenay, dabcan anaa inta ka raacay. Markaas office xitaa ma lahayn. Meeshaa geenay, saddex guryaa lasoo tus. Fee ma jira, mogtahay, xataa lama yaqaano. Maamadii waa issoo raacnay, gaariyaa dalbanay. Ninkii madowga waa kasoo tegey. Dabcan waxaa waday 4 saac miya camalaa waday, galbihiyaa soo naqanay. 4 saac ilaa galbihii meeqa saac camal udhexaysa? Waa haddaa shaqa u baxdo aadan soo naqanaynin, shaqadaas waqtiga kugu dhammaanayo, ama qofkuu qaadana ama uu ka tegayaa.
Mogtahay, markii odaygaa marka ani lacag ii diray, waxaan la wareegaya almost 3 saacadood camal aa la wareegaya. Waa kugu soo warcelinaya igu dhahay, ee taleefonkaaga ii sheeg, lacagaa kuu diraya. Sidii buu lacag iigu diray. Dadkii markaan maalin kadib wacan, waxay dhaheen meesha xogaa way nagu adagtahay, way nagu fogtahay. Marka taasaa keeni karto in qofka fee laga qaado, qof aan guri rabin oo kale, qof aan waxba qaadanayn oo kale, one day dhan uu kaa qaatay. Marka ninkii madowga ahaa aniga waa wacay, marka lacag waa u diray qayb ka mid a, maadaama la ii diray qaybtaas, asigna qayb buu ku lahaaye, qayb ka mid a u diray. Marka taasaa keeni karta qofka fee in laga qaado. Qofka maanta hadduu guri u baahan yahay, aniga waxaa hawaa Islii ama meelaha kala duwan, hadday tahay maalin caadi open ah oo aysan meelna xirnayn, qofka hadduu guri u baahan yahay maanta, lacag uu haysto, wax alaal wuxuu u baahan yahay inaa u keeni karo.
Feegaas aa ka qaadaysaan qofka, ma waxaa tusaale guri baa i tustay, fee baad iga qaadatay. Okay, feegaad waad iga qaadatay, guriga waan ka helay. Feegaas ma waxay ka go'eysaa lacagta kaloo?
Tii hore ka go'eysaa. Haddaad 10,000 ku heshiino, 8,000 aa bixinaya. Laakiin haddaad qof meel u socda aadan ahayn, maxaa sameynaya?
Okay, guri walbo tusaysaan ma fee baa ka qaadaan?
Maya, hal mar.
Hal mar baad ka qaadaan fee.
Gabar waxaa jirta 3 bilood ka hor ani aan lacag 2,000 ka qaaday. Niyo muhandis, 3,000 aa iga qaaday dhah. Waa u fiiriyey Google Sheet waxa la dhahaya isticmaalaa. Gabadhii haa waa waday, isla markii guri kalaa siiye. Waa 3 bilood ka hor lacag ka qaaday. Hadda ma ahan lacagtaas ani lacag a ku cayaaray ama lacag oo qofkii si kale a uga qaata ma aha, baahi iyo waxaas ma jirto. Just waxay iga tahay qofkan ugu shaqeey. 3 bil ka hor, 3 bilood ka hor lacag ani aan ka qaaday baa u dhameeya. Hadda faa'iiday noo soo kordhis maan, khasaare nooma soo kordhin.
Waaya, aad baa u mahadsanta, muhandes. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Haddii halkan soo gaarta, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij ilmi haddaa rabtin ha daawato, halkan ay saarayn soo daawo. Aad baan kuu salaameynaa. Macsalaama.